Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Dhigane iyo Dhigaal, buuggii 17aad iyo sanadii labaad. Buuggeennan waxa uu noqon doonaa buugga la yidhaahdo Why We Sleep. Buuggaasaynu falanqayn doonaa oo aynu ka tilmaami doonaa casharada muhiimka ama fariimaha xooggan ee buuggani uu sido. Waxaase aan doonayaa inaan tilmaamo oo aan kasii cudur daaranayaa, buuggan waa buug xajmi ahaan weyn, waxaana uu ka kooban yahay 381 bog. Maadaama xajmigiisu uu weyn yahay, waxaad ka garanaysaa fariinta uu xambaarsan yahay, xogta uu sidona inay culus tahay. Sidoo kale waxaan ka araaranayaa in qoraaga buuggan qoray uu nin dhakhtara yahay, falsafada cilmiyeed ee caafimaad ee uu kusoo gudbinayo ina iyaguna ay tiro badan yihiin, una baahan yihiin in hoos loo gudagalo oo faham buuran laga qaato. Hase yeeshee waxaan isku dayi doonaa buuggan markii aan akhriyay waxyaabihii aan ka fahmay ee aan kala soo baxay inaan kula wadaago, si adiguna aada awood ugu heshid inaad ku dhiirato akhrinta buuggan. Buuggan maadaama uu ballaadhan yahay oo ka kooban yahay xajmiga intaa leeg, waxaan doonayaa inaan saddex arrimood buuggan aan ka dul istaago ama saddex meelood aan buuggan ka daalacdo. Arrinta koowaad ee aan doonaya inaan buuggan ka dul istaago waxay tahay hurdada iyo waxtarkeeda ama muhiimadda caafimaad ee ay leedahay hurdadu. Arrinta labaad aynu dul istaagi doonaa waxay tahay cawaaqib xumada ka dhalata hurda la'aanta ama hurda yarida. Arrinka saddexaad ama jaanibka saddexaad aynu buuggan ka istaagi doonaa waxa uu noqon doonaa xalka hurda xumada. Markaa saddexdaa meelood ayaan buuggan ka dul istaagi doonaa, waana saddex aan xogta guud ee buugga uu xambaarsan yahay iyo cilmiyada culus ee uu xambaarsan yahay aan kusoo ururiyey. Waayo buugga markaan akhriyayey waxaan isku dayay inaan xogtiisa si yaroo kooban aan usoo ururiyo, anigoo buugga 16kiisa cutub ama afartiisa qaybood aan ka kala tegayn. Hase yeeshee sida aynu uga soo qaadanayno cutubada muhiimka ama pointka muhiimka ah ee aynu u baahnay buuggan inaynu ka qaadano ayaan halkan noogu soo ururiyey. Haddaba waxaan doonayaa ugu horeyn inaynu in yar oo kooban aynu ka baranno qoraaga buuggan qoray. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Doctor Mark Walker. Ninkan waa nin scientist ah, waxaana uu ku takhasusay cilmiga neuroscience-ka iyo psychologyga, ama cilmiga neurologyga iyo psychologyga, ama waxaan la yidhahdo cilmiga kasmanafeedka. Sidoo kale waa professor jaamacadda California iyo Berkeley University ka dhiga neuroscience-ka iyo psychologyga, waxaana uu aasaase ka yahay islamarkaana maamulo uu ka yahay xarun isagu aasaaskeeda leeyahay oo la yidhaahdo Center for Human Sleep Science. Dr Mark Walker muddo 20 sannadood ka badan ayuu u ahaa qareen hurdada u dooda ama sleep advocate ayuu ahaa. Dadka inta badanna wuxuu kula talin jiray inay hurdo wanaagsan helaan si caafimaadkoodu uu u hagaago. Doctoorku waxa uu qoray in ka badan 100 cilmi baadhisood. Buuggan la yidhaahdo Why We Sleep, cilmi baadhista u noqotay sababta ee doctoorka ku kaliftay buuggana inuu qoro, waxa ciwaankeedu u ahaa The Impact of Sleep on Human Health and Disease, kaasoo tilmaamaysa cilmi baadhistaas ciwaankeedu u ahaa saameynta hurdadu ay ku leedahay qofka bidqabkiisa caafimaad iyo xanuunka. Kabacdi markii cilmi baadhistaasi ay soo baxday, waxa uu ogaaday xogo badan. Cilmi baadhistiisanina waxay sabab u noqotay inuu buuggani ka dhasho. Saas daraaddeed buuggiisa wuxuu kusoo bandhigi doonaa talooyin fara badan iyo dhibaatooyin laga dhaxlo hurdo la'aanta. Haddaba buuggan sidaynu horu tilmaamnay saddex arrimood baynu ka dul istaagi doonaa baynu nidhi. Arrinta koowaad aynu ka dul istaagi doono buuggan waxay noqon doontaa faa'iidada ay leedahay hurdadu. Inta aynaan haddaba faa'iidada hurdadu ay leedahay aynaan u gudbin, waxa uu qoraagu marka koowaadba chapterka koowaad markaad saa u halacsato paragraphkiisa koowaad waxaad ku arki doontaa, ama sadaradiisa koowaad waxaad ku arki doontaa isagoo su-aal aad iyo aad maankaaga iyo maskaxdaada u gudlinaysa, isla markaana su-aalo badan kugu furi doonta, sababna u noqon doonta inaad dib isugu noqoto oo aad u xisaabtanto ayuu inagu weydiin doonaa. Su-aasha koowaad ee uuna weydiinayo doctoorku waxay tahay: ma u malaynaysaa inaad hurdo kugu filan seexatay isbuucii lasoo dhaafay ama wiigii lasoo dhaafay? Su-aasha labaad ee uuna weydiinaya iyaduna waxay tahay: ma xasuusan kartaa inaad kacdo adiga oo aan u baahnayn toosiye ama alarm, saacadaada mobilka iyo wax kale oo lamid ah, ama wax kale oo kugu sababaya inaad xilligaa kacdo? Ma xasuusataa inaad kacday adiga oo aan intaa cid ku toosisa iyo saacad ku toosisa toona aanay jirin?
Haddii, buu leeyahay, labadan su-aalood ay jawaabtoodu maya tahay, niyaddu inoo qaboojinaya, wuxuuna leeyahay keligaa matid. Oo markaa wuxuu inoo soo qaadanayaa cilmi baadhis, wuxuuna leeyahay saddex meelood oo laba meelood dadka qaangaarhka ah ee wadamada horuu maray waxay ku guuldaraysteen inay helaan 8 saacadood oo hurdo ah habeenkii oo lagula taliyey. Maadaama wadamadaasi ay yihiin wadamo horumaray oo dhanka caafimaadka iyo dhanka nolosha bini aadamkuba ay tahay wadamo horumaray oo caafimaadkooda iyo takhaatiirtooda iyo goobahooda caafimaadkoodu ay sareeyo, dadka inta badan waxaa la siiyaa consultation, talo, orientation baa la siiyaa, taasoo loogu talagalayo qofku inuu naftiisa ku ilaaliyo. Markaa talooyinkan la siiyey, buu leeyahay, dadka qaangaadhka ah ee lagula taliyey inay 8 saacadood oo habeenkii aseexdaan way ku guuldaraysteen, siiba wadamada horumaray ee dee caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Marka waxaa kaga muuqanaysa in dhakhtarka uu leeyahay dadkan waa lagula taliyey, balse inagana uu taa inoogu niyad qaboojinayo. Marka haddaba taa aynu ka nimaadno su-aalahaasuu ina weydiinayo, maxay tahay hurdada caafimaadka aynu ka helaynaa? Hurdadu waxtarkay noo leedahay maxay tahay? Doctoorku waxa uu ina leeyahay hurdadu waxay noo leedahay faa'iidooyin aan la soo koobi karin, waayo hurdadu waa waxa inoo saamaxaya qofku inuu daal iyo mashaakilaad badan oo nolosha ka haystay uu kaga nasto. Marka faa'iidooyinka uu doctoorku inoo tilmaamayo, waxa uu leeyahay hurdadu waxay inoo leedahay faa'iido caafimaad oo dhanka caafimaadkeena waxtar weyn ayay u leedahay, buu leeyahay. Waxay noo leedahay, buu leeyahay, mid farxadeed oo waa ta sababta inaynu faraxno oo nashaad iyo qurux badani ay inaga muuqato. Faa'iidooyinka kale aynu ka helno, doctoorku waxa uu ku tilmaamayaa faa'iido bidqabeed, inaynu noqono qof xanuunada ka bidqaba, culaysyada iyo daalka maskaxda iyo ka jidhkaba ka caafimaad qaba inaynu noqono. Sidoo kale doctoorku waxa uu tilmaamayaa hurdada inaynu ka helno emotional therapy waxa ugu magacdaray, oo ah dhanka shucuureed ama emotionally uu qofku ka daweysmo oo uu dawo ka helo. Ta ugu dambaysa ee doctoorku inoo soo qaadanaya waxa weeye dhanka hal abuurka iyo wax soo saarka. Qofku waxa uu leeyahay cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday qofba inuu qofka uu ka hurdo wanaagsan yahay dhanka wax soo saarka uu kaga wanaagsan yahay. Sidaas lamida waxa uu tilmaamaya doctoorku markuu qaybtan ku jiro waxtarka hurdada, qofba qofka uu ka hurdo wanaagsan yahay inuu dhanka waxbarashada iyo xusuusta uu kaga wanaagsan yahay, waayo hurdadu waxay keentaa, buu leeyahay, qofku markuu hurdo fiican uu helo in xasuusaha maskaxdiisu ay noqdaan kuwo waxtar leh oo xogo badan kaydiya, islamarkaana qofka xusuustiisu ay ku korto oo ay noqoto mid wax badan hayn karta, waqti dheerna hayn karta. Qofka bani aadanka haddii xogihiisu maskaxdu inta badan waxay ku mashquushaa habeenkii qofku marka uu seexdo inay xogtii maanta dhan maskaxdiisa gelaysay, ha ahaato mid wanaagsan amaba ha ahaato mid xume, ay maskaxdiisu kala shaandhayso, wixii aan loo baahnayna maskaxdu ay tuurto, wixii muhiimana maskaxdu ay xirayso. Marka waxaa mararka badan ay taasi keentaa qofka maskaxdiisa waxaa gelaya isaga ayaa mas-uulka ah, waayo inaad wax wacan dhegaysato oo maskaxdaada wax kusoo kordhinaya adiga ayaa go-aankeeda leh, oo waxay kuu save garayn doontaa oo maskaxdu kuu xirayn doontaa wixii waxtar kale ee maalinta aad qaadatay. Haddii maskaxdaada wax qashina aad ku gurtayna, wixii qashinkaa unbay maskaxdaada ku ururin doontaa. Marka waxa uu leeyahay waxyaabaha aynu ka helno waxaa ka mid a inay maskaxdeenu hesho awood ah iyaduna inay ku nasato, xogihii iyo warbixinihii ku jirayna ay ku kala save garayso. Taasi waa faa'iidooyinka iyo waxtarka ay hurdadu leedahay. Haddaba hurdo xumada ama hurdo yaraanta maxay tahay cawaaqibta laga dhaxlo? Waayo wax waliba consequences bay leeyihiin markaanay wanaagsanayn. Marka doctoorku waxa uu inoo tilmaamayaa caqabadaad fara badan ama dhibaatooyin badan oo ay keento hurdo la-aantu. Haddaba qaybtan markaynu akhriyayno ee aynu isla wadaagayno pointkayada muhiimkaa, waa ta sababi doonta inaad hurdadaada dib ugu noqon doonto, waana ta sababi doonta inaad in badan aad ku baraarugto oo habnololeedkaaga hurdeed inaad wax badan aad ka bedeli doonto ayaan rajaynaya. Doctoorku waxa uu leeyahay haddii aad seexato in ka yar 7 ilaa 6 saacadood habeenkii ah, waxa burburaya habdhiska difaacaaga in ka badan inta aad halis ugu jirto ee aad ku qaadi karto khatarta kansarka. Yacni waxa uu tilmaamaya doctoorku halkan ku sheegaya hurdadu marka ay ka yaraato 6 saacadood ilaa 7 saacadood in ka yar haddii aad seexato, waxay kugu keeni kartaa halis caafimaad oo ah in qofka habdhiska difaaca jirkiisu uu hoos u dhaco oo uu burburoba. Sidoo kale waxa uu sheegayaa hurdayaraantu waa habnololeedka muhiimka u ah ee go-aaminaya inaad qaadi karto cudurka loo yaqaano Asaasaqa iyo in kale. Markaas waxa uu tilmaamayaa dadku sida ay usoo kala jeedaan ee habeenkii ay u kala dhafraan ee hurdadu ay ugu yar tahay inay xitaa ay sababi karto qofku inuu noqdo qof asaasaqa isagoo aan waqtigii xitaa asaasaqa aan gaadhinba. Sababta ku tahay halkan doctoorku waxa uu sheegayaa, haddii hurdo kugu filan habeenkii aanad seexan, waxaad halis ugu jirtaa in cimrigaaga uu soo gaabto. Cimriga uu ka hadlayo waxa ay tahay qofka in awood ahaan maskaxdiisu ay soo gaabato, jirkiisuna uu hore ka daciifo. Taasina waa ta keenaysa in cimrigaaga uu soo gaabto, yacni cimrigii aad ku tamarin lahayd in soo gaabto. Sidaasi lamida waxa uu leeyahay, haddii hurdadaadu ay noqoto mid wanaagsan oo hurdo kugu filan aad seexato, waxay siyaadin kartaa cimrigaaga. Cimriga markaa aynu inagu aynu qaadanayno ee aynu arkayno waxay tahay in qofku tamar ahaan iyo awood ahaan uu waqti dheer inta uu nool yahay uu sii tamariyo. Dhibaatooyinka kale ee laga dhaxlo hurda la-aanta ama hurdayarida waxaa ka mida, buu leeyahay, waxay khalkhal gelinaysaa heerka sonkorta dhiigga si aada u qoto dheer, taasoo aakhirka sababi karta, buu leeyahay, qofku inuu ka qaado xanuunka macaanka, taasoo ay sababayso qofka inuu khalkhal kaga yimaado heerka sonkorta dhiigga ee jidhkiisa. Si uu doctoorku inoo qanciyo, waxa uu soo qaadanayaa cilmi baadhis ay sameeyeen laba kooxood oo cilmi baadhayaal ah, waxayna uu leeyahay isku waafaqeen oo ay daaha ka qaadeen dadka seexda 6 saacadood oo habeenkii ah in ka yar waxay halis aad iyo aad u sarreysa ay ugu jiraan inay ku dhacdo sonkorowga, weliba ka loo yaqaano type 2-ga. Type 2-ga oo ah inta badan sonkorta lagu yaqaano inay dadka waaweyn ay ku dhacdo, halka type 1-ku inta badan uu ku dhaco oo lagu yaqaano caana uu ku yahay inuu caruurta yaryar uu ku dhaco. Marka taas waxa uu leeyahay cilmi baadhisada la sameeyey, weliba shakhsiyaad may samaynin, laba kooxood oo kala gedisan ayaa cilmi baadhistan sameeyey, iskuna waafaqay qofku haddii uu 6 saacadood wax ka yar habeenkii uu seexdo, waxa uu halis ugu jiraa, weliba halis aad iyo aad u sarreysa uu ugu jiraa inuu ku dhaco sonkorowga type 2. Doctoorku isagoo doonaya mar kale inuu na sii qanciyo ayaa waxa uu soo qaadanaya cilmi baadhis kale iyaduna dhan kale ka eegeysa. Cilmi baadhistan kale ee caafimaad waxa ay sheegaysaa dadka 4 saacadood seexda 6 habeen inay aakhirka awoodda ay u leeyihiin inay soo nuugaan glucose-ta ay wiiqanto in ku dhow 40%. Waa darajo aad iyo aad u sarreysa, taasoo aakhirka keensanaysa in qofka ay ku sababto xanuunka sonkorowga. Dhibaatooyinka kale ee faraha badan ee uu soo qaadanayo ninkan doctoorka ah, isla buuggiisana uu kusoo tabinayo, ee runtii qalbi xanuunka ah markaad eegto daayarteenu inta ugu badan say u dhafarto ama habeenkii ay usoo jeedo aad ka naxayso, iyadana waxa kale oo ka mid ah hurdayaraantu waxay kordhisaa suurtagalnimada inay xidhmaan coronary arterygu, kuwaas oo ku dhigaya dariiqo aad ku qaadi karto xanuunada loo yaqaano cardiovascular disease, wadna istaag, aakhirkana inuu wadnaha ama heart failure uu kugu dhaco, wadnuhu uu ku istaago. Haddaba waxaa iga xasuusina xididadan xidhmaya ama arterieskan xidhmaya ee la yidhahdo coronary arterygu waa kuwa quudiya wadnaha laftarkiisa ee isaga quudka siiya, dhiigga siiya. Haddii kuwaasi ay xidhmaan oo qofka uu kaga dhaco xidhan ay sababtay hurdayaraantaasi, oo qofkii maadaama uu soo jeedo muddo badan uu soo jeedayo, taas xidhanka ku dhacaya waxa ka dhasha marka ay xidhmaan arteriyadaasi waxay keenayaan xanuunka isla iyaga laftarkooda ku dhaco oo la yidhaahdo cardiovascular disease la yidhaahdo. Haddii ay xidhmaanna waxay sababaan dhiigkar. Aakhirkana qofka marka uu saa wadnihiisu noqdo waxa uu sababaa, buu leeyahay, heart failure oo qofkii inuu wadnuhuba istaago. Sidaas si lamida doctoorku wax kale oo uu soo bandhigaya isagoo jaanib kale ka eegaya, waxa uu leeyahay hurdayaraantu waxay sabab u noqotaa oo kale werwarka, qofku inuu noqdo qof inta badan iska werwarsan, maadaama qofkii hurdo ku filan oo uu ku degayo aanu helaynin, waxau noqonayaa qof werwarkiisu aad iyo aad u fara badan yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay hurdayaraantu waxa ay sababtaa waalida. Haddii aynu qodobkaa dul istaagno, inta ugu badan bulshadeenna dadka waasha waa dadka inta badan qayra. Sababta ku tahay qofkii markuu muddo badan uu soo jeedo, 24 saacadood soo jeedo, 48 saacadood soo jeedo, 72 saacadood uu soo jeedo, qofkii halis wuxuu u gelayaa inuu waasho. Xaqiiqatan anigu waan arkay dad noocaas oo kale ah, indhahaygaan ka qaaday, markii la seexiyey ee loo qoray dawada hurdada ee la siiyey inay caadi noqdeen. Inta ugu badan dadkeena cilaajyada ku jira, haddii aad cilaajyada tagtaan, dadka inta badan ku jira waa dad hurda la-aan ay ku dhacday. Maadaama hurdadoodii ay yaraatay, waxay ku sababtay qofkii inuu isdhaaf bixiyo oo qofkii uu noqdo qof yacni kind of psychiatric uu noqdo.
Deetana uu isdhaaf bixiyo ama ka dhaaf uu bixiyo. Maadaama uu taa bixiyona, qofku waxa uu baahan yahay in la dejiyo oo dawo la siiyo si markaa uu u helo deganaasho. Waana ta inta badan bulshadeena inagoo ku badan, hurdada qofku habeenkii uu soo jeedayo amaba hurdada fiican ee aanu helaynin inay waalida ku sababto. Waalidaasina waa ta keentay in dad badan oo aynu naqaanay aynu ku aragno cilaajyada. Qofka marka lasii raaco oo habnololeedkiisa dib loo raaco oo la eegano, waxaad arkaysaa qofkaasi inuu yahay qof inta badan soo jeeda. Waxyaabaha kale uu leeyahay hurda la-aantu doctoorku way sababtaa waxaa ka mid ah inay dadku suicide isku sameeyaan, dadku inay isdilaan. Badiba wadamada uu joogay dee Maraykanku uu ka mid yahay oo kale, waxa weeyaan waa aad baa la isugu dilaa. Maadaama aad la isugu dilo, waxa uu sababaynayaa markay cilmi baadhisyo badan ay sameeyeen, maadaama ninkani inta ugu badan aynu sheegnay in 20 sannadood ka badan uu ahaa qareen hurdada u dooda ama sleep advocate oo ahaa, waxa uu sameeyey cilmi baadhisyo boqolaal kor u dhaafay, kuwaasoo inta badan uu ku darseeyey human healthiga oo caafimaadka ibni aadanka uu ku darseeyey. Waxyaabuhu ku ogaaday waxaa ka mid ah ee istilida keena inuu qofku marka uu soo jeedo muddooyin badan, habeenne isku xiga uu soo jeedo ama hurdo ku filan uu seexan waayo, inay ku keento qofkii inuu isdilo. Qofkii marka uu bixiyo kadhaaf uu bixiyo amaba qofkii uu si normal ee caadiga ee bani aadamku ay u noolyihiin u noolaan waayo ee hurdadiisu yaraato, wax ay sababtaa qofkii inuu waasho oo uu bixiyo waxyaabo aan dadka caadiga ahi aanay samaynin inuu sameeyo, ooba uu iskuba sababo, taasoo akhirka ku keeni karta qofkii inuu ama gaari isu dhigo ama meelu iska tuuro ama uu isdildilo. Inta badan waxyaabaha keena qofku inuu isku sameeyo isdilidda waxaa ka mid ah, buu leeyahay, hurdo yaraanta. Bal waxa uu soo qaadanaya cilmi baadhis kale oo ay samaysay jaamacadda Harvard. Waxay isbarbar dhigtay dadka galabtii seexda iyo dadka aan seexanayn hurdadoodu ay yar tahay. Marka waxay sheegaysaa dadka galabtii seexda ayaa ka caafimaad wanaagsan dadka habeenkii aan seexanayn ay hurdadoodu yar tahay. Marka qodobkan aan isla fahano, waxay jaamacaddu tilmaamaysaa hurdada galabtii inaanay caafimaadka qofka aanay wanaagsanayn. Isla bartaa markaynu maraynona, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu inoo diiday bay ka mid ahay qofku salaada casar marka uu tukado inuu seexdo, waayo sababo caafimaadna way leedahay. Sidoo kale, sida doctoorkaniba uu tilmaamayana, waxay sababaysaa qofka inay hurdadii habeenkii uu seexan lahaa ay ka riixayso, maadaama galabnimadii markuu seexday habeenkii hurdadii uu seexan lahaa ee waxtarka lahayd ee caafimaadka wanaagsan leh inay ka riixayso. Haddii ay ka riixdona, qofku inuu hore u seexan waayo. Saas daraaddeed markaa, maadaama hurdada galabtii aanay wanaagsanayn, waxa uu leeyahay haddana waxay ka caafimaad wanaagsan yihiin dadka aan hurdo ku filan seexan. Consequenceska ama caqabadaadka ama dhibaatooyinka laga dhaxlayo hurdayarida ama hurdo la-aanta markaynu intaa kaga soo gudubno, doctoorka waxaa kale oo uu tilmaamayaa faa'iidada ay hurdada fiicani maskaxda biniaadanka ay u leedahay, taasoo dhowr qodob uu ka tilmaamaya. Hase yeeshee saddex qodob baan doonaya inaan ka dul istaago si aan mawduucani aanu inoogu dheeraanin. Faa'iidada koowaad, doctoorku waxa uu ku tilmaamayaa xasuusta iyo kaydinta xogta ayay kor u qaadaa. Qofku markuu hurdo fiican helo ee hurdadu ay ku filan tahay, waxa uu leeyahay xasuustiisa iyo xogta maskaxdu ay ku kaydinayso, xogta iyo informationka maskaxda qofka baniaadanka ku jirta ayaa kor u qaadanta. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxa koriimo aada ay ku timaadaa qofka xasuustiisa u wanaagsanaata. Faa'iidada labaad ee hurdadu maskaxda ay si gaara ugu leedahay waxaa ka mid ah, ee qoraagu uu tilmaamayo ama doctoorku uu inoo tilmaamayo, waxaa kale oo ka mid ah waxay kor u qaadaa curinta iyo halabuurka. Qofku marka uu noqdo qof hurdo ku filan seexda, caafimaad ahaan nabad qaba, mental ahaanna bad qaba, waxa kor u kacda curintiisa iyo hal abuurka uu la imanayo. Arrinta saddexaad ee aynu tilmaamayna ee qoraagu inoo sheegay iyadana waxay tahay waxay siyaadisaa badqabka maskaxda, oo qofka baniaadanka markuu hurdo ku filan seexdo ee maskaxdiisu ay awood u yeelato inay xogaha kaydiso, sidoo kalena ay waqti u hesho ay ku nasato oo maskaxdu aanay waqti badan ku shaqaynin, maadaama dadka haddii aad tahay critical thinkingkoodu uu sarreeyo, maskaxdaadu marar badan ay shaqaynayso ama shaqooyinka inta ugu badan maskaxda u baahan ee maskaxda daaliya aad qabato, maskaxdaadu waxay u baahanaysaa inay waxna quudato, nasatona, xogtiina ay save garayso. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay waxa hurdada faraha badan ama hurdada qofka ku filan ay u saamaxdaa bedqabka maskaxdiisa, inay maskaxdiisu noqoto mid badqabta oo ka badqabta dhammaan waxyaabaha maskaxda halista gelin kara. Doctoorka waxa kale uu ina weydiinaya: maxaa kuu diidaya inaad seexato? Yacni maxaa kaa hor istaagaya? Maxaa caqabad ku ah inaad hurdo fiican aad seexato?
Doctoorku waxa uu tilmaamayaa inay dhowr shay saameyn ay ku leeyihiin hurdada, tira ahaan iyo taya ahaanba. Waxyaabaha uu leeyahay, waxyaabaha qofka u diidaya qofku inuu hurdo ku filan u seexdo oo hagaagsan, waxaa ka mid a heerkulka qofku goobta uu seexanayo ayaa ka mid a qofka waxyaabaha hurdada ka hor istaagaya, hurdada u diidaya. Waxaa ka mid oo kale uu doctoorku sheegayaa in bunka ama caffeine-ta ay sabab u tahay qofka inay hore u seexan waayo oo hurdada ay ka hor istaagto. Waxaa kale uu sidaasi lamid uu tilmaamaya iftiinka faraha badan ee qolkaaga hurdada ku xidhan inuu isaguna sabab u noqon karo inaad soo jeedo oo aad horugami weydo. Waxaa kale oo uu tilmaamayaa inaad isticmaasho waxyaabaha hurdada qofka hore uga haya. Marka inahaasi waa inaha inoo diidaya, buu leeyahay, inaynu hore u seexano. Hadda waxaynu kasoo hadalnay labadii qodob ee hore oo ahaa kii koobaad, faa'iidada ay hurdadu inoo leedahay, iyo qodobkii labaad oo ahaa consequenceska, raadxumada ay ka tagto hurdayaridu ama hurda la-aantu baynu isla soo aragnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay cilmi baadhisyo kala gedisan kuwaasoo taageeraya caqabadaadka ama falxumooyinka, cawaaqib xumada ka dhalata hurdayarida ama hurda la-aanta. Haddaba buggan qaybta ugu dambeysa waxaynu ku eegaynaa, qoraaguna uu inoo soo bandhigayo talooyin caafimaad oo qofku uu ku heli karo hurdo caafimaad qabta oo waxtar leh, taasoo uu doctoorku inagula talinayo inaynu qaadno. Ugu yaraan 12 tallaabo ama 12 talo ayuu qoraagu kusoo bandhigayaa buuggiisana uu inagula wadaagayo. Talada koowaad ee qoraagu uu inoo soo jeedinaya ama doctoorku inagula wadaagaya waxay tahay: adeegso barnaamij waqtiyeed ku gaara. Barnaamij waqtiyeedkaagaasi waa inuu jiro waqti aad seexanayso, sidoo kalena waa inuu jiraa waqti aad kacayso. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad hesho hurdo kugu filan, waqtiga aad seexanaysona inaad go'aamiso, sidoo kalena waqtiga aad soo toosaysona inaad go'aamiso. Arrinta labaad ama talada labaad ee uu inala wadaagaya iyadana waxay tahay jimicsiga iyo waxyaabaha lamidka. Jimicsigu waa waxyaabaha sababo qofku inuu caafimaad ahaan, muuqaal ahaan ama physically inuu qofku uu noqdo qof caafimaad qaba, mentallyna uu noqdo qof caafimaad qaba, waayo maskaxdu firfircooni ayay ka heshaa jimicsiga. Sidaas lamida jidhkuna waxa uu ka helayaa firfircooni saayida. Arinta saddexaad ama talada saddexaad ee doctoorku inala wadaagaya waxa iyaduna ay tahay: iska ilaali isticmaalka badan ee bunka, oo waxa uu tilmaamayaa waqtiga hurdadaadu ay soo dhowdahay amaba wixii 5ta loo soo dhaafo, xilli hurdeedkaaga wixii u dhow oo dhan, inaad ka fogaato waxyaabaha hurdada kaa baabi'inaya. Oo tan waxa uu tilmaamayaa bunku inta badan ama coffeegu waxaa ku jirta caffeine. Caffeinetaasi waxay awood u leedahay ugu yaraan 8 saacadood inay hurdada kaa hor istaagto amaba hurdada ay khalkhal kaa geliso. Sidaas si lamid wuxuu ku leeyahay hurdadaada, xilligaaga hurdeedkaaga ama barnaamijyadeedkaaga xilli u dhow coffee ha isticmaalin. Sidoo kale ha isticmaalin, buu kuleeyahay, maadooyinka kale ee iyagana caffeineta ay ku jirto, taasoo iyaduna awood leh inay hurdada kaa riixdo, waayo waxaa jira sharaabo inta badan uu ku jiro maadada caffeintu oo awood u leh inaad waqti dheer iyagana aad soo jeedi karto. Saas daraaddeed waxa uuna leeyahay wax kasta oo hurdadaada dib u riixi kara waa inaad ka fogaataa. Talada taas xigta ee uu doctoorkii nala wadaagaya waxay tahay: waqti dambe ha cunin cuntooyinka adag, waayo saameyn badan ayay dheefshiidka qofka biniaadanka ay ku leeyihiin qofku marka uu cuno cuntooyinka adag ee carbohydrate uu ka mid yahay. Waayo habeenkii haddii aad cunto hilib iyo wax kale oo lamida, waxa adkaanaysa subaxii inaad kacdo amaba hurdo fiican habeenkii inaad seexato, waayo maskaxdaada waxay ku mashquulsan tahay barnaamijkan sidii calooshu u heli lahaa dheefshiid fiican u heli lahaa oo maskaxda amaawiiro ay u bixin lahayd. Sidaas si lamida calooshaadana waxay ku mashquulsan tahay dheefshiidka cuntadan. Saas daraaddeed subaxii waxa laga yaabaa adigoo jidhka ku xanuunayo inaad soo toosto. Bal waxaad tijaabisaa habeenka aad wax cunto hilib le aad cunto, subaxii kicitaankaaga nooca uu yahay bal tijaabi adigu waxa aad dareemayso waa inaad eegto. Marka wuxuu doctoorku inagula talinayaa inaynu cuntooyinka aynu ka fogaano, waxaana uu inagula talinayaa inaynu cuntooyinka fudud aynu cunno haddii ay lagama maarmaan tahay. Waxase uu aad doctoorku ugu talinayaa inaynu cuntooyinka xilli hore aynu cunno oo waqtiga hurdadeenu ay soo dhowdahay aynaan cunin cuntada. Arrinta taasina xigtay doctoorku inoo tilmaamaya waxa weeyaan: ha isticmaalin dawooyinka dib u dhiga hurdada amaba kaa daahinaya. Waxaa jira dad iyagu dawooyin u isticmaala si hurdadu ay uga raagto, oo inaga maaha, inta badan inagu caan kuma nihin, inaga inta ugu badan waa kofeega ayaanu isticmaalaa. Laakiin dadka qaar, maadaama uu si guud talada uu bixinayay oo doctaar dee saqaafadda wadankiisa iyo dadkiisa u danaynayay uu yahay, waxa uu tilmaamayaa markaas inaanu qofku waxyaabaha dawooyinka hurdadiisa dib ugu celinaya aanu isticmaalin. Inagana halkaa markaa kofeega ku jira iyo wixii kale la midka ah.
Marka arrinta taas iyaduna inoo xigta, waxa uu inoo tilmaamayaa oo aada inoogala talinayaa arrin aynu hore usoo marnay, kaasoo ah qofka inuu leeyahay waa inaad iska ilaalisaa hurdada ka dambaysa 3da galabnimo ama hurdada galabnimadka, waayo waxay inta badan ay dib u riixdaa oo ay riixitaan ku keenaysaa hurdadaadii habeenkii aad seexan lahayd. Sidoo kale inaga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaan horu tilmaamnay, wuu inaga nahaniyey, yani wuu inoo diiday inaynu seexano waqtigaas. Arrinta xigta ama talada xigta taa inoo xigta waxay tahay qaado in yaroo nasasho ah inta aanad seexan ka hor. Yacni tan waxa uga jeedaa adiga oo shaqaynaya toos gogosha ha isugu tuurin, ama adigoo markaa shaqa ka soo baxay toos gogosha ha isugu tuurin. Isku day, buu leeyahay, inaad yara nasatid. Marka aad yara nasato, adigoo aan waxba isticmaalayn, adigoo aan waxba daawanayn, adigoo aan waxba qabanayn, adigoo aan waxba ka fikerayn, iska yara naso. Kabacdi deetana markaad nasashada yaraad qaadato hore ka seexo. Talada taas inoo sii xigtay doctoorku inagula talinayo waxay tahay iyadana ku maydho biyo diiran, waayo biyaha diiran ee aad ku maydhanaysaa waxay awood yeelanayaan, buu leeyahay, inay hurdo kugu soo dedejiyaan. Balse taa dhigeeda waxa aynu garanaynaa markaynu biyo qabow aynu ku maydhano inay hurdada inaga duuriso. Anigu inta badan dadka biyaha qabow isticmaala ayaan ka mid ahay markaan doonayo inaan hurdada iska duuliyo sidaas oo kale. Balse doctoorku waxa uu ku talinaya biyo diiran ama qandaca, hadba sidaad u taqaano, aad ku qubaysato si ay hurdadaada usoo dedejiso. Talada taas inoo sii xigta ee uu inoo tilmaamayo iyadana waxay tahay qolkaaga hurdada ee aad seexanayso, maadaama xag hore aynu kusoo aragnay waxyaabaha hurdada kaa celinaya maxay yihiin, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha qofka hurdada u diida layrka faraha badan. Sidaas lamid markaa waxa uu leeyahay doctoorku waa inaad ka fogaato amaba qolkaaga aad ka fogeyso waxyaabaha laydhka saa'idkaa leh, sidoo kale waxyaabaha qaylada kugu abuuraya ee kuu diidaya inaad seexato. Waxyaabaha kale uu tilmaamaya waxaa ka mid ah waxyaabaha teknolojiyadda ah ee teknolojiyadda ay ku jirto inaad qolkaaga ka fogeyso, waayo saameyn bay kugu keenayaan, buu kuleeyahay, oo unugyadaada ayay waxyeeli karaan. Inta badan inagu maxaynu samaynaa? Mobilkeena intaanu soo qaadano isagoo shidan inaynu barkinta hoose ka gelino. Taasna lama ogola qofku inuu caafimaadkiisa halis geliyo, mobilka soo qaado barkintiisa hoos geliyo. Xaalad caafimaad oo halisa ayay ku keentaa qofka biniaadanka. Waxba laga yaabaa inay neerfayaasha maskaxdaada wax badan ay yeesho. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay ka fogow oo iska fogey. Waxyaabaha kale uu aadka ugu leeyahay waxaad ugu dadaasho waxaa ka mid ah ku seexo gogol yacni aan hurdadaada waxba yeelaynin. Tusaalahaan oo kale, markaad ku seexato gogosha aad ku seexanayso, firaashka aad ku seexanayso, hadduu yahay mid kala dheer, oo inta badan waxyaabaha lagu yaqaano furshaanta kuwa aan inta badan originalka ahayn waxay dhexday ka dumaan. Saas daraaddeed kuwaas waxay kuu keenayaan inaad xaggan keliyaha aad pain ka dareento. Maadaama aad pain ka dareento ama yacni xanuun aad ka dareento, xanuun inaad ka dareenta waxay kugu keenaysaa inaad hurdo fiican aad seexan weydo. Talada taasi noo xigta iyadana waxa uu ku tilmaamayaa waa muhiim, buu leeyahay, inaad maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo qoraxda istaagto, siiba subaxa hore. Waxa uu leeyahay tani waxay kuu saamaxaysaa amaba ay awood ku siinaysaa inaad hurdadu ay kuu soo laabato. Haddii ay hurdadaadu ay kugu yartahay xitaa, waxa uu leeyahay waxay sababsanaysaa oo ay keensanaysaa inaad hurdo fiican hesho, waayo qoraxda aroortii waxa uu tilmaamayaa inay u wanaagsan tahay qofka. Sababtu ku tahay inagu dee marka la eego horta bayaadaynu ka hadlayno laftirkeedu way kala duwan tahay. Inta badan waxaa laga yaabaa inaga dhulkeenu yaanan boodhan, inta badan waxaynu nahay dad 24-ka saacadoodba qorax hela, amaba 12 saac, 24-ka saacadood 12 saacadood ka mid a qorax hela. Sidaas daraaddeed waxa uu isagu laakiin ku talinaya qoraxda 30 daqiiqo subaxii aad istaagto waxay kuu saamaxaysaa amaba ay dedejinaysaa inay hurdo ku qabato. Arrinka ugu dambeeya doctoorku inagula wadaagayo talooyinkiisan caafimaad waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay haddii ugu yaraan 20 daqiiqo aad hurdada aad iska weydo oo sariirtaada aad dul saaran tahay amaba goobtaadii hurdada aad joogto oo ugu yaraan 20 daqiiqo ay hurda kugu qaban weydo, goobtaa intaad ka kacdo isku day waxaad ku loonayso oo ay hurda kugu qabanayso inaad soo samayso, amaba nasiino qaado oo meel iska fadhiiso adigoo aan waxba qabanayn, waayo taas inta badan waxay keentaa markaynu waxba qaban weyno inay hurdayna qabato. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waxba gogashaada ha isku rogrogin oo waxba hadba dheeg ha isu rogin, ka yara kac, buu kuleeyahay. Goobta intaad u yara bedelato isku day inaad soo yara warwareegto amaba aad nasiino yara qaadato si ay hurda ku qabato. Talooyinkana waa talooyin caafimaad oo uu inta badan tajriibo uu ku sameeyey, mana aha inta badan waxyaabo adag oo qofku ku adkaanaya, waana wax qof kastaaba uu samayn karo. Haddaba buuggan arrimahan ayuu ka hadlayaa. Buuggan markii hore anigu ogaalka aan ka lahaa Amaba sida aan ka aaminsanaa iyo sida uu noqday buuggan markii aan akhriyey way kala gedisnaadeen. Markii ugu horreysay ee buuggan aan arko, magaciisa ima cajabinin. Maxaynu seexanaa? Yacni waxaan isweydiinaya markii hore, ma waxaynu maanta hadalka jooga oo aynu isweydiinaynaa sababta aynu u seexano? Saas daraaddeed macquul maaha inaan buuggan waana waqti ku bixiyo, maadaama aanu buuggan muhiim ahayn, ma doonaya inaan waqtigayga qaaliga aan ku khasaarayo. Sidaas ayaan odhan jiray. Ilaahay maadi ha ka gaadho, nin doctora oo aan asxaab nahay, la yidhaahdo Doctor Bashiir, ayaa buuggan overview yar iga siiyey ama wax iga yara taabtay, waxtarkiisana ii sheegay. Markii waxtarkiisa buugga uu ila wadaagay, waxaan go'aansaday inaan buuggan aniguna aan ka war doono oo buuggan aan akhriyo. Laakiin talooyinka caafimaad aan ku arkay, tajriibooyinka caafimaad ee la sameeyey ee layaab kale, xanuunada hurdala-aanta laga dhaxlo iyo hurdayarida laga dhaxlo markii aan ogaaday, waxaan damcay inaan habnololeedkayga ama qaab hurdeedkayga in badan aan wax ka bedelo. Waayo ninkan waa doctor 20 sannadood wax ka badan cilmi baadhisyo kala gedisan ku sameynayay qaab hurdeedka humanka ama bini aadanka. Saas daraaddeed barnaamijkan buuggan waxa aan kala baxay waxa ugu weyn waxay tahay in qofka bini aadanka ay hurdo uu u baahan yahay, oo hurdadan 8da saacadood aanay iska ahayn wax macno daraa. Qofku inuu helo hurdo ku filan ay caafimaadkiisa iyo waxsoo saarkiisaba qeyb lixaad ay ka qaadato. Waxaan ka mid ahaa dadyowga aaminsan in haddii ay 2 saacadood ama 3 saacadood ama 4 saacadood iyo wax lamid ay seexdaan, hurdadooda ay ku filan tahay. Qofkuna uu is aaminsiiyo inta uu maskaxdiisa ku brograamiyo hurdo ay u tahay oo ay ku filan tahay. Way jiraan qoraayo aaminsan nooca oo sheegaya qofka barnaamij hurdeedkiisu inta uu leegyahay ayaa ku filan, balse taas waxaa beenisay cilmi baadhisada aynu buuggan ku qoran ee aynu isla wadaagnay. Sidoo kale waxaa beeniyey doctoorkan ku takhasusay cilmigan caafimaadka. Markaas waxaynu rumaysanaynaa oo dhankiisa aynu maraynaa dadka ehelka caafimaadka ah ee cilmi baadhista ku sameeyey, ee darsay, ee noloshii la falgalay, ee fahmaya waxan. Sababta ku tahay qofka kale waxaa laga yaabaa barnaamij nololeedkiisa inuu inala wadaago, deetana uu yidhaahdo aniga waxa igu filaaday 2 saacadood. Laakiin marka sida caadiga laga hadlayo, waaqiciyan marka loo hadlayo, way ka duwan tahay noloshu taas. Waxa wax lagu qaataa waxa weeyaan waa facts and figures, yacni qofku inuu xaqiiqooyin iyo tilmaamayaal iyo tusaalayaal uu kugu qanciyo oo la yimaado. Runtii buuggan qaabka uu qoran yahay iyo sida xogta uu doctoorku uu kala dhigdhigayo, walow war fara badan iskaga yaallo, isku soo noqnoqonayo buuggan ku yaallo, laakiin buuggani qaabka uu u hadlayo, qaabkuu saameynta kuugu yeelanayo, qaabkuu doctoorku xogta u gudbinayo, qaabkuu wax kuu fahansiinayo, qaabkuu kuu qancinayo, waa qaab heer sare ah. Saas daraaddeed buuggan waa buuggan qof kasta kula talinayo oo wax akhriyi kara aan kula talinayo. Waxaan doonayaa bahda afka Soomaaliga wax ku akhrida ee afka Soomaaliga inta badan uu wax ugu dhadhamaan, waxaan ugu bishaaraynayaa buuggan in laynoo turjumay, dhowaana uu soo bixi doono. Ilaahay khayr ha siiyo, wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Caymar ayaa tarjumay buuggan oo inoo soo wada, dhowaana uu soo bixi doono buuggana. Markaa dhanka afka Soomaaliga ayaynu kaga bogan doonaa. Inteena luqadaha kale aan ku wanaagsanayn afkooda ayay kaga cilbeeli doonaan. Oo inta badan waxaa la yidhahdaa buugga marka uu afkaaga iyo luqadaada uu ku qoran yahay, wuu ka saameyn badan yahay markuu luqadaha kale ku qoran yahay. Marka bashaarada buuggaasna sidaa iga sii qabta, dhowaan ina soo gaari doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo inagu simo. Intaas ayaan buuggeennan iyo mawduuceennan Dhigane iyo Dhigaal aan kaga bixi doonaa. Wixii faallaa, wixii su-aalaa, wixii soo jeedina, intaba qeybta faallada ayaynu kusoo wada wadaagi doonaa. Intaas ayaan markaa barnaamijkeennan aan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.